Shabaab ayaa toddobaadkan weerar ku qaaday xarunta maqaayadda Pizza House ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku dileen dad la sheegayo inay gaarayaan tiradooda 18 ruux, waxaana ku dhaawacmay tiro kale aad u fara badan. Dadka dhintay waxaa ku jira laba gabdhood oo isla dhashay, kuwaasoo sawirro macsalaameynah ay doonayaan inay isla galaan gabar kale oo ay qaraabo yihiin oo goobta iyadoona la sheegay inay joogtay, taasoo sidoo kalena xaamilo ahayd sida la tilmaamay, hase yeeshee ka mid noqotay dadka goobta ku dhintay. Waxaa sidoo kale meesha ku dhaawacmay gabar kale oo afraad oo iyaduna la dhalatay gabdhahaasi waxyeeladu soo gaartay. Shaqadaasi ayaa waxaa cambaariyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo maqaayadaas oo inta badan ay isugu tegi jireen dhalinyaro kala gedisan oo meelaha kala gedisan ee magaalada Muqdisho isaga imaanayay, saameynta ay ku yeelanayso iyo waxa uu qorshaysan milkiilayaasha maqaayadda Pizza House, ayaan waxaan kala sheekaystay arrimahaas iyo kuwo kale Mukhtaar Cabdikariin Maxamed oo ka mid ah milkiilayaasha maqaayadda Pizza House ee magaalada Muqdisho. Isagoo jooga Muqdisho ayaana khadka telefoonka kula xiriiray oo aan weydiiyey marka hore inuu sharaxaad inaga siiyo sida ay wax u dhaceen.
Ha walaal, waxay u dhaceen meesha banaanka hore albaabka ayaa waxaa ka dhacay qarax. Markuu qarax ka dhacay kabacdi ayay waxay soo galeen nimankii shabaabka, gudaha usoo galeen maqaayadda. Afar nin ahaayeen. Waxay sameeyeen marka dadka meesha ku jira ayay ku laayeen.
Waa tahay. Marka in Pizza House oo sida dad badanna ay sheegayaan ay tahay meel dhalinyaro ay isugu timaado oo lagu qaxweeyo, weeraro noocan oo kale ay ka dhacayaan, adinku dareen intee leeg baad ka qabteen inay ka dhici karaan weeraro noocan oo kalea?
Wallahi dareen saas weyn kama aanan qabin, koos waxaan islan meel dhalinyaro oo wax dhiba lagu heynin oo wax xumaana lagu heynin oo wax oo taarget dad aysan jirin ayaa u heysanay meesha. Kabacdi waxaa dhacday qaraxan iyo dhibaatada meesha ka dhacday. Marka marnaba malaynaynin in dhibkan dhaceyso, inkastoo dhibka dhan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, dhibaatada iska jirto, laakiin marnaba isma dhixin meeshaana qarax iyo dhibaatadan ka dhaceysa.
Waxaa jira warar soo baxay oo sheegaya in ay suuragal tahay in bartilmaameedku markii hore uusan ahayn goobta hadda la weeraray ee Pizza House oo bartilmaameedka meelo kale ay ahaayeen. Taa adinku ma aaminsantihiin?
Taas waa aaminsanahay, ha, in ay bartilmaamka meesha ay ahayn, maxaa yeelay nimanka meesha soo weeraray waxaa taleefanay ku hadlaayeen. Dadka meesha ku jira habeenka laga soo badbaadiyey waxay sheegayaan inay taleefano ku hadlaayeen, ay la hadlaayeen nimanka soo diray, ku dhahayeen meesha waa galnay, magac kale meesha maahana meel kale magaceeda sheegayeen. Waxay dhaheen meesha waa ku jirnaa, dadkii inaa meesha waa ku leyna. Marka waxay caddeynaysaa meesha inaa meesha targetka aysan ahayn, maxaa yeelay meesha magaceeda maba aysan sheegaynin, magac kale ku sheegayeen.
Meesha ay joogaan bay magac kale ku sheegayeen.
Ha.
Waa tahay. Hadda kulle khasaare nafeed baa jiray iyo dhimasho iyo dhaawac fara badan baa meesha ka dhashay. Burburka iyo khasaaraha hantiyadeed ee idinka soo gaaray intee bay gaarsiisan tahay?
Wallahi khasaare weynana soo gaaray. Meesha total waa burburtay, waxay noqonaysaa hadda iyo ilaa cusub, meesha dhan waa burburtay. Waxaa kaloo jira khasaare nafeed, shaqaalihii noo shaqeynaya afar ka mid aan meesha ku weynay iyo saaxiibo badan oo meesha customerka ahaay. Afar ka mid ah shaqaalaha ayaa meesha ku dhintay iyo saaxiibo badan. Meesha maxay ahayd shaqo abuur badan, wax ka shaqeynaysay minimum 32 qofood ay ka shaqeynaysay. Waxay ahayd meel 32 qofoodna oo 30 oo dhalinyaro ahaayeen, meel shaqo abuur fiican samaysay ahayd.
Hadda ka waran marka qorshihiina sidee buu yahay?
Wallahi qorsheheen waxa waaye in aan meeshii hagaajino oo aan sidii ahayd kusoo celinayo qorsheheenu yahay, maadaama meesheena tahay, meeshan ay tahay meel dhalinyaro, magaaladana ay wax weyn ka bedeshay, inaan sideeda kusoo celino insha Allah.
Bal waxaad ii sheegtaa dhinaca kale marka la fiiriyo weerarkani ka dhacay xaruntani, ma idin niyad jebin karaa mise waxaad leedahay na niyad jebin maayo oo hawsha waxaan u wadi doonaa sidii hore ahayd?
Wallahi wax niijo ma jiro walaal, because dhibaatadan meel walbay ka taagan tahay Muqdisho. Marka wax niijo ma jiro. Meesha dhalinyarta iskale waa dhalinyaro oo magaaladan ku koray, ku dhashay, dhibkaana mar walba dadkooda la qaybsan jiray. Marka mar walba waa wax niijo waa ma jirayso insha Allah. Siday ahayd ise ka qurux badan oo habeena insha Allah.
Dad baa isweydiinaya Pizza House waa sidee, marka maxay tahay? Haddaad sharaxaad guud ka siiso, sidee baa lagu aasaasay, maxayse ku timid fikraddu? Bal haddaad sharaxaad ka bixisid.
Pizza House waxaa lagu aas-aasay dhalinyaro saaxiibaha ayaa waxay samey jireen meel isku imaan jireen, dhalinyaro shaqaysto, professional magaalada ka shaqaysto. Waxay go'aansadeen inay magaaladan ka sameeyaan business oo unique ah oo magaalada businessada ka jiro ka duwan, ayakana ay fadhiistaan, dhalinyaro saaxiibadoodana ay fadhiistaan. Fikirka saasuu ku bilowday. Kabacdi waxaa lasoo soo qaaday inaan furno maqaayad. Kabacdina waxaa dhalatay in fikirkan ah in magaalada u baahan tahay meel pizza in la sameeyo. Saas ayaa fikir ku dhashay, pizza aan saas ku sameyna iyo maqaayad saasaan ku furnay. Marka saasay fikir ku bilaabatay. Kabacdina dhalinyarada isku imaaday group waxay maal gashadeen meeshaan, sida ayay businesska u bilowday.
Waayahay, Mukhtaar Cabdikariin Maxamed, aad baad umahadsantaha walaal.
Adaa mudan.
Mukhtaar Cabdikariin Maxamed oo ka mid ah milkiilayaasha maqaayadda Pizza House ee magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa.
Waxaa hooye Sahra ay sheegtay in gabdhaheeda aysan ku dhimanin oo keliya qaraxa ee mid ka mida madaxa laga toogtay.
Kii labaad way ka badbaadeen, kii saddexaad oo meesha foolfool ciidanka oo NISA imaadeen oo Alfa Group ay ciidanka marka meesha galayeen, nimankan korontada ay wada jareen, way isdiyaariyeen. Gabdhaha waxay dhaheen qolan isku keengeeyeen, qolka markaa laiskula tagay wuxuuna dhahay dhaheen bambadana afka ka jaraa saa idinka dhan idinku baabi'inaa. Waxaan dhahnay adeero noo qale hana dilini. Wuu naga tagay, intuu nagu qoslay mid kalaa imaaday gadaalo ku toogtay gabdhihii. Marka hal gabar gabadha kale oo dhahays adeero ha idilin, qarax maku dhiman, adeero ha idilin. Markay isqarxinayeen oo meesha lasoo galay, bambo wuxuu ku dhuftay, baxbaduu ku dhuftay, caadi madaxa ugu toogtay, madax dhinaa fuqay. Mada kalena bambuu ku dhuftay, bambo qeybta dhabarka hilibka dhinaa kala go-ay, bambo ahayd taas. Saas waay. Ilaaha iga jecel, laakiin xaalkii lama qiyaasi kari. Qof laba gabdhood oo 12 jir, 13 jir, gabdhaha hadda soo baxayaan oo qur-aanka labadaba waa ii wada dhameeyeen, naqsiina ii dhameeyeen oo hadda dugsi sare ii dhiganayeen ahaayeen.
Sida qoyska Sahre Macalin Cabdi ayaa weerarada iyo qaraxyada dhacaya had iyo goor waxa ay waxyeela ka soo gaartaa dad rayid ah oo aan iyagu waxba galabsan.
Dadkaasi waxay ahaayeen dad shuhaado ah oo bil soon la dilay, weliba xilli ay faraxsanaayeen. Waa arrin laga murugoodo in bil Ramadaan ah, weliba 10kii dambe, dad Soomaaliyeed oon waxba galabsan in la laayo, weliba lagu faano iyada oo shaar diimeed la huwan yahay. Cadowgan waa mid noo diidan inaan faraxno, inaan nabadgelyo helno, inaan shucuubta dunida la jaanqaadno, in qoyska Soomaaliyeed ay nabad ku soomaan, nabadna ku afuraan.
Qofku markuu fahamku ka khaldamo, qofka marka uu ka khaldamo xaqiiqa ahaan doonida dhabta ah ee waxa uu doonaya iyo dariiq u mar lahaa uu ka khaldamo, waxaa iskaga khaldamaya wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaa. Maqaayiista wax lagu kala halbeego oo dhan baa qofka iskaga dhex yaacaysa. Marka nimankan waxaa iskaga dhex yaacday maqaayiista wax lagu halbeego oo dhan. Bisha Ramadaan waxa weye waa bil khayr, waa bil cibaado, waa bil naxariiseed, waa bil dulqaad, waa bil sadaqa la bixiyo, waa bil qofka gaajaysan la gaajo tiro, waa bil qofka ooman la oon tiro, waa bil qofka dhaawiciisa muxuu si loo daaweyn lahaa laga shaqeeyo, waa bil la doonayo muxuu ahaa ummadnimo iyo ururis iyo dadka in laisu keeno la doonayo weeyaan. Waa bishii ay soo degtay qur-aankan Ilaahay subxana wa tacala uu ku tilmaamay markuu rasuulkiisa ka hadlayay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Risaaladan raxmadda ah naxariista ahu bishii ay soo degtay weeyaan. Marka khayrka marka la badiyo ayuu qofku bishan ajri fara badan uu helayaa. Laakiin cagsigeeda ama xagga kale, qofku markuu xumaanta badiyo, Maxamuudow, qofku markuu uu dadka laayo, qofku markuu uu muxuu dadka isku qarxiyo, waxa weeye wuxuu sii badsanayaa dembi iyo cadaab buu sii badsanaya. Marka nimankan waxaa iskaga qasantay ama iskaga dhex yaacday wanaagga ha la badsado oo khayrka ha la badsado oo dadka ha la quudiyo oo dadka ha loo naxariistadiiba waxay u bedeleen dadka ha la laayo, dadka ha la lugooyo, dadka ha la ciqaabo, jannaad ku galaysaane. Dadka noocanhu diin ma laha, dadka noocanhu qowmiyad ma laha, dadka noocanhu midob ma laha. Cidday dooni ha ka soo jeedaan, magacay doonayna ha sheegtaan. Waxa weeye waa kaan karo, kaan karuhuna bini aadamku inuu iska kaashado ayaa la doonayaa. Sida loo rabo cudurka TB-da in la cidhib tiro, sida loo rabo in malaariyada la cidhib tiro, sida loo rabo in kansarka daawo loogu raadinayo ayaa la rabaa tanna in lana cidhib tiro, daawona loo raadiyo.